Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah siyaasi si weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lala heshiiyo Dani ay ka dhowdahay in lala heshiiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muxuu ku maagay siyaasigan oo uu heerkaa ugu fogeeyey Siciid Cabdulaahi Deni? Dood weyn ayaa arrintan ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya way ka tacsiyeysay geerida ku timid, Allaha u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere oo Nairobi ku geeriyooday. SSC Khaatumo waxaa 27 dhalinyaro ah ay u soo taagaysaa maxkamad hal kiis oo kufsi ah oo aad u foolxun oo loo geystay laba gabdhood oo walaalo ah. Sidoo kalena waxaa aad loo hadalhayaa Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo heshiisiin u sameeyey madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba wasiir Xasan Eelaay oo xurguf xoogan ay ka dhexaysay dhowaanahan. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Siyaasi aad ugu dhow dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in lala heshiiyo Dani inay ka dhowdahay in lala heshiiyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka wuxuu abuuray buuq aad u xoogan oo baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan reer Puntland iyo Soomaali kale aad ay u dhibsadeen, kadib markii uu sheegay in Dani oo lala heshiiyo ay ka sahlan tahay in kooxda Al-Shabaab lala heshiiyo. Waxaa qoraalkan uu ku muujiyey in Dani uu ka cadowsan yahay kooxda Al-Shabaab ee dhiigga shacabka banaysatay. Waxaa qoraalkan uu ku muujiyey in Dani iyo Al-Shabaab marka la isbarbar dhigo, Al-Shabaab ay kaga dhow yihiin nidaamka dowladnimada. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle oo hadda ka mid a taageerayaasha sida weyn u taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado ayaa dhowr jeer oo hore weerar ku qaaday maamulka Puntland. Wuxuu dalbaday in lasoo katiinadeeyo, ciidan militari ahna lagu diro madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay in Puntland ay caqabad ku tahay nidaamka federaalka Soomaaliya, aas-aaskii hore ee Puntlandna uu qaldanaa oo dastuurkooda uu dhigayo in dowlad xoog leh oo federaala aan la helin. Dhowr jeer ayuu weerar ku qaaday madaxda Puntland isaga oo difaacaya aragtida iyo qadiyadda siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cosoble ee qoraalkiisa waxaa aad u dhibsaday dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood xitaa reer Puntland aan ahayn, oo sheegay in Dani lala barbar dhigo argagixiso inayba dembi tahay, oo Dani uu yahay nin maamulkiisa ka xoreynaya argagixiso oo dhowr bilood ciidankiisu ay dhulka buuraleyda ugu jiraan sidii argagixisada ay usoo afjari lahaayeen. In Dani iyo Al-Shabaab lays ag dhigana inay muujinayso in qorshahan Villa Soomaaliya uu ka jiro ama Villa Soomaaliya aragti ka jirta uu bannaanka soo dhigay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Cali Cosoble ayaa dhowaan ka sheegay shir magaalada Muqdisho ka dhacay oo dowladda iyo dadka taageersan ay isugu yimaadeen in wax la yidhaahdo saamiley siyaasadeed aysan jirin, cidda maqanna iskeed ay u maqan tahay oo laga socon doono. Waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiin si indhala-aana u taageeraya dowladda Soomaaliya. Hadalkan uu sheegay ex madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa waxaa taageeray dad badan oo dowladda la dhacsan oo sheegay in Puntland cadowga Soomaaliya ay tahay, in Puntland cadowga dowladnimada diidan ay tahay, dowlad kasta oo timaadana halka laga dumiyo Garowe ay tahay ayay iyaguna qirayaan. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli madaxweyne Siciid Deni uu iska diiday qorshayaasha doorasho qof iyo cod ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waxaana ay tilmaameen wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka in sidoo kale aysan ixtiraamaynin oo Puntland ay u baahan tahay dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay in dib loo soo celiyo, wixii intaa ka soo harana aysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn. Haddaba daawadayaal, arrintan baraha bulshada aad bay u qabsatay, aadna waa loo hadalhayaa.
In madaxweyne maamul goboleed horey usoo maray oo madaxweynaha Soomaaliya hadda aada u taabacsan, si dhowna ula shaqeeya waxgaradka ka mid ah gobolka Hiiraan uu ereyadan adeegsado, waxaa dadka qaar ay ku shabadeynayaan in isagu ay ku eg tahay oo aragtidan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka madax bannaan tahay, halka dadka qaar ay leeyihiin aragtida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayuu soo xambaaray, taasi oo ah midda ay ka aaminsan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraalkan uu qoray qoraallo la mid ah ayuu horey u daabacay Cali Cabdulaahi Cosoble oo dadka reer Puntland aad ay uga dhiidhiyeen, hase ahaatee weli in uu kusii adkaysanayo ayaa muuqata. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aragti ka dhiibtay, su-aalana weydiiyey madaxweynahan ayuusan uga soo jawaabin oo uu ka gaabsaday. Hase ahaatee dadkii wariyaasha ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ee ka hadlay waxay tilmaameen wax lala yaabo inay noqotay in madaxweyne maamul goboleed iyo Al-Shabaab laysbarbar dhigo, kadibna la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa ka dhow. Haddaba khilaafka u dhexeeya ee Puntland iyo dowladda Soomaaliya in tan ay ka turjumayso dadka qaar ayaa u arka oo arrintan ay tahay mid aan lagu degdegi karin, islamarkaana madaxweynahan ay tahay in si gaar ahaaneed su-aalo loo weydiiyo oo la weydiiyo sababta uu isku barbar dhigay Dani iyo Al-Shabaab, kadibna Al-Shabaab uu u qaatay in wadahadal ay ogolaan karaan. Ma wuxuu kala jeedaa in Al-Shabaab haddii waxyaabaha qaar lagala hadlo ay aqbali karaan, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni aan lagula tegi karin waxyaabaha qaar ee siyaasadda dowladda la xiriirta? Daawadayaal, maamulka SSC Khaatumo ayaa qaaday tallaabo ka farxisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu ku dhawaaqay in 27 dhalinyaro ah maxkamad loo soo taagi doono kiis la xiriira ee kufsi wadareed dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo aad ay uga wada xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Kiiskan ayaa waxaa loo geystay laba gabdhood oo isla dhashay, waxaana u geystay ku dhowaad 30 nin, inkastoo hadda SSC Khaatumo ay shaaca ka qaadayso in ay yihiin ugu yaraan 27 qof oo dhalinyaro ah dadka maxkamad loo soo taagi doono kiiskan. Waxaana la sheegay in gabdhahaasi ay Laascaanood ku cusbaayeen oo colaadii Ceerigaabo dhowaan ay isaga soo carareen, halkanna ay naftu soo maciin biday, halkii ay yimaadeenna kufsi aad u foolxun loogu geystay. Reer SSC ayaa meel uga soo wada jeestay dhallinyaradan mujrimiinta ah, islamarkaana sheegay wax allaale iyo wixii sharciga Islaamka uu ka qabo in lagu fuliyo inay tahay. Warqad ka soo baxday SSC Khaatumo ayaa lagu yidhi: Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada in faldambiyeedkii kufsiga ahaa ee dhacay markay taariikhdu ahayd 14-ka bisha lixaad 2025-ka, kaas oo ahaa kufsi wadareed loo geystay laba gabdhood oo da-doodu ay tahay 16 iyo 17 sano, kana dhacay duleedka caasimadda Laascaanood, hay-adaha baarista oo ay ugu horeyso laanta dembi baarista CID da ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo uuna hogaaminayo xafiiska xeer ilaalintu waxay soo gabagabeeyeen baaristii faldembiyeedkaas, waxayna gunaanadkii kiiska la wadaageen xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Faldembiyeedkan oo ay eedeysanayaal ka yihiin 27 eedeysane, kuwaasi oo 26 eedeysane ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga, halka mid keliyana uu baxsad yahay laamaha cadaaladda, uu baxsad ka yahay laamaha cadaaladda. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan eedooda u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay garmaqalkooda u dhagaysato ugana soo saarto go'aan cadaaladeed oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka. Haddaba, iyada oo laga duulayo muhiimadda ay leedahay in cadaalad loo helo kiiskan oo ah mid aada u culus, ayaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa ay la kaashatay khubaro sharci oo heer federaal ah, kuwa oo kale ah baarayaal ka socda qeybta baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaal ka socda xafiiska ee xeer ilaalinta guud ee qaranka. Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka SSC Khaatumo in ay ka dhowrsadaan dhammaan falalka lidiga Ku noqon kara habsami u socodka cadaaladda, iyadoo cid kasta oo fal liddi ku ah ammaanka, xasiloonida bulshada iyo habsami u socodka cadaaladda uu xafiisku ka qaadi doono tallaabo sharci oo ka dhan oo ku habboon, lana tiigsan doonto maxkamadda awoodda u leh. Xeer ilaaliyaha guud ayaana ku saxiixan warqadan. Xeer ilaaliyaha ee maamulka SSC Khaatumo warqadan ka soo baxday waxay laabta u qaboojinaysaa waalidiinta, walaalaha iyo ehelada gabdhihii faraxumeynta loo geystay oo ku dhowaad 30 nin ay faraxumeyn u geysteen. Layaab ayay noqotay arrintan, inkastoo reer SSC qaarkood ay qabaan in arrintan ay tahay arrin la maalgeliyey oo maamulada Puntland iyo Somaliland ay ku eedeeyeen ama siyaasiyiin kale oo diidan qaabka ay u socoto siyaasadda maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo jiritaankeeda waxaa diidan maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba Somaliland. Somaliland iyo Puntlandna hogaankooda kulan dhowaan ay qaateen waxay isku raaceen in maamulkan meesha laga saaro. Horey waxaa u jirtay in mas-uul ka tirsan safaaradda dowladda, qunsuliyadda dowladda Etoobiya ay ku leedahay Garowe, in isaguna meydkiisa laga helay magaalada Laascaanood, kaasi oo dadka deegaanka iyaguna ay sheegeen in fuusto lagu soo riixay maamulkoodu ay ahayd, islamarkaana fuustadaasi ay tilmaameen in ay dad siyaasiyiin ah ee ku soo riixeen. Waxaa la sugayaa maxkamadda SSC Khaatumo iyo sida ay kiiskan u wajihi doonto, maadaama maxkamadda SSC Khaatumo kiisaska noocan oo kalea aan looga baran inay qaado, oo markii ugu horeysay ay tahay, weliba markii ugu horeysay oo tiro intaan la eg oo dhalinyaro ah oo kufsi wadareed lagu eedeynayo maxkamad gudaha dalka ku taalla ay u fariisanayso ay noqon doonto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana haddii aynu eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa bilaabay dadaallo ku saabsan isku soo dhoweynta wasiir Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horey usoo noqday wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, aada ula soo shaqeeyey madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyo weliba madaxweyne Laftagareen khilaafkii ka dhexeeyey waxaa soo farageliyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xogo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta Xidigaha Tube ay heshay ayaa xaqiijinaya in Sheekh Aadan Madoobe Villa Baydhaba uu isugu geeyey ee labada mas-uul, islamarkaana uu ku heshiisiiyey, iyadoo madmadowgii ku dhex jiray meesha laga saaray. Dhowaan waxaa laga soo eriyey magaalada Baydhaba ee wasiir Xasan Eelay oo lagu eedeeyey in uu si hoose u qoranayay ciidan, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed markii dambe uu ka war helay dagaal ka dhici lahaa magaalada Baydhabana qarka loo fuulay. Hase aatee markii dambe wasiirka lagu qasbay in halkaas uu isaga soo tago. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa labada dhinac u sheegay inay qasab tahay inay wada shaqeeyaan, islamarkaana waxyaabihii horey u jiray meesha laga saaro. Sida xoguhu ay sheegayaan, labadan mas-uul ayaa ugu dambeyn heshiiskoodii ka dhabeeyey, sheegayna in wada shaqayntooda ay soo celin doonaan, iyaga oo sheegay in wixii xurguf ahaa ee horey u jiray meesha looga tegi doono. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa dadka isaga mucaaradka ku ah gacan bir ah isaga qabta, ee inta badanna xubnaha mucaaradka ah ee looma ogola inay tagaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo loo arkay ama laga oriyey wasiir Xasan Eelay in uu mucaaradka xiriir la leeyahay, islamarkaana uu ahaa shaksi markastaahi isku dayiyey in uu qaado dhabooyin ka dhan ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa reer Koonfur Galbeed ay uga mahad celiyeen dadaalka iyo sixirqaanka uu sameeyey oo labadan mas-uul oo gacanka hadal qarka u fuulay ee mar kale laysugu soo dhoweeyey. Madaxweyne Laftagareen ayaana ballan qaaday in dhinaciisa uu ka shaqayn doono horumarinta heshiiska la gaaray. Wasiir Xasan Eelay, si kale haddii aan kuu baro, waa wasiirkii ka dambeeyey in Baydhabo laga soo qabto Sheekh Aadan Maxamed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo dowladdii Farmaajo ay soo xirtay, kadibna la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muddo dhowr sano ah uu xabsi guri ku ahaa, inkastoo markii dambe sheekha uu noqday wasiirka diinta Iyo arrimaha Islaamka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, oo haddaba uu yahay kana mid yahay wasiirada lama taabtaanka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaar ahaaneed ay u ixtiraamto, inkastoo xiriir siyaasadeed uusan kala dhexaynin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar uu isku soo taagay in uu madaxweyne ka noqdo. Ugu dambeyntiina waxaa aada loo hadal hayaa wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiir Beyle intii uu ahaa wasiirka maaliyadda dowladdii Farmaajo, khamiis kasta wuxuu soo saari jiray hees dowladnimada, midnimada, horumarka ka hadlaysa. Haddana waxaa lagu eedeynayaa inuu u xibsiibtay in Soomaaliya uu kala jaro, qadiyadda Somaliland iyo meelmarinteedana uu u istaagay. Dad badan oo leh siyaasiyiin iyo dhalinyaro aqoon-yahanaha oo koonfurta ka soo jeeda ayaa tilmaamay in Wasiir Beyle qadiyad iyo wadaniyad been abuur ah uu ku ilaashanayay kursigiisii, markii uu kursigaas waayeyna uu iska dhiibay Hargeysa, uuna ka shaqaynayo wax kasoo horjeeda wixii shalay uu markaasi aadka ugu buunbuuninayay oo ahayd in uu yahay wadani raba in Soomaaliya mid ay ahaato. Wasiir Beyle oo keligii ma aha. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland marka xilkooda uu dhammaado ama xilkii ay hayeen laga qaado, waxay cafis weydiistaan madaxweynaha markaasi Somaliland jooga, iyaga oo marka ay Hargeysa tagaana ka bilaaba olala ka dhan ah midnimadii Soomaali weyn ee magaalada Muqdisho ay ka sheegayeen. Wasiir Beyle ayaa ka mid a la taliyaasha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana guulo badan oo Somaliland ay gaartay la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka isagu lafdhabarka u ah. Haddaba Wasiir Beyle dad badan oo reer Somaliland ah ayaa difaacaya oo leh, ma waxaad rabteen in dadkiisa uu gooyo haddii magaalada Muqdisho xilkii uu ka hayay uu ka dhammaaday? Waxayna leeyihiin Wasiir Beyle shalay reer Somaliland ayuu ahaa, maantana waa reer Somaliland. Qofkii dhibsanaya ha dhibsado, qofkii taageerayana ha taageero. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Villa Soomaaliya ay ka tacsiyeysay, daawadayaal, geerida madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Luga Dheere oo xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaana filayaa in muuqaaladeena aad dhammaysan doonto markastaahi, xogta saxda ah ee halkan aan kuugu soo gudbinana aad daawan doonto. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.